Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin baa si walbo isra maqalka idiin soo gaaraya. Kusoo dhawaada war waxaan dal dibadda ka heyno aan halkan idinku soo gudbin doono. Haddii eebeedma qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo lala beegsaday kolonyo uu la socday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka dhacay degmada Dayniile. Haddaba ma runbaa geerida Caliyare Cali? Dhinaca kale, qax kala carar ka taagan xerada Xalane kadib markii khubarada amniga ee Maraykanka ay ku baaqeen in la isku halayn karin amniga garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, waxaa dhammaan istaagaya diyaaradaha caalamiga ah ee kasoo degaya garoonka Aadan Cadde. Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan gudaha garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo kala diray dhammaan shaqaalihii. Haddaba maxay tahay sababta ay u kala direen? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Laba taliye oo ka tirsan NISA oo kashifay waxaa keenay amni darrada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lah saaxiibkay Wacane. Waxaana ugu horeyn soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Ilaysow.
Haddii aan ku horeyno, qarax xoogan ayaa lala beegsaday kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Caliyare Cali. Bal haddaba faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Gawaari markaasi uu la socday taliye andhehe gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa qarax lagula beegsaday degmada Dayniile. Markaasi waxaa la sheegay in gebi ahaanba gaadhigii staafkiisu ay la socdeen gebi ahaanba uu halkaasi ku burburay, laakiin lama xaqiijin karo in markaasi meesha uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali. Waxaa soo baxaysay in Caliyare Cali tan iyo intii qaraxii Soobe uu dhacay inuu ku sugnaa goobta ay dhacdadu ka dhacday iyo weliba isbitaalada magaalada ee Muqdisho, halkaasi oo hajabaado kala duwan iyo weliba sidoo kaleeto dhiirigelin uu u sameynayey markaasi dadka ay waxyeeladu halkaa kasoo gaadhay. Dhanka kalena uu hajabaad u dirayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto Caliyare Cali marar badan uu iska soo duubay kilibyo markaasi ugu hajabayo kooxaha dhaflacaariga ee dhibaatooyinka kala duwan ku hayo wadanka Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliya. Caliyare Cali shalay oo ugu dambeysay xili uu dad ka dhoofinaya garoonka Aadan Cadde oo markaasi dadkaasi loo qaadayey wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay aarsan doonaan, islamarkaana kooxaha Al-Shabaab ee ku dhumaalisanaya gudaha magaalada Muqdisho ay ayaga xil ka saaran tahay sidii ay kusoo saari lahaayeen. Islamarkaana waxa uu ku hajabay inuu xiri doono dhammaanba ganacsiyada ay lacagaha ay ka qaataan sida baadda ah.
Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday kolonyada uu asaga la socday ee marayay degmada Dayniile la sheegay qaar ka mida in uu ahaa qaab shirqool ah. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta haddii intaan la shirqoolka u gudagelin, halkaasi waxaa ku dhintay caruur yaryar oo la sheegay in laga soo qaaday isbitaalada iyo weliba sidoo kaleeto dad rayd ah oo markaasi ugu gelbinaya xaafadooda. Dabcan markii kolonyada baabuurta ay kasoo baxayeen goobta uu ku sugnaa Caliyare Cali, waxaa soo raacay dad aad u tiro badan oo shacaba, kuwaasi oo uu sii dhaweynaya islamarkaana uu markaasi xaafadahooda geynaya. Kolonyo aad u tiro badan ayay ahaayeen, waxaana halkaasi ku dhintay yalle caruur yaryar iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mida istaafkiisii. Intaa haddii aynu ugu gudubno, Caliyare Cali marar badan ayuu ka badbaaday shirqool dil oo markaasi ay u dhigeen kooxda Damuljadiid ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha. Waxaana soo baxaysay in shirqoollo kala duwan uu markaasi loo dhigayo oo markaasi dowladdu ay soo abaabuleysay sidii Caliyare Cali oo ku fiican abaabulka iyo sidoo kale jihaynta shacbiga Soomaaliyeed in gebi ahaanba laga takhaluso. Laakiin shirqoolkani loo dhigay saaka wuxuu ahaa mid qorshaysan islamarkaana diyaarsan, waxaana la rabay in halkaasi lagu dilo. Laakiin waxaa sugnaaba waa khubarada amniga iyo sidoo kaleeto warka ay kasoo saari doonaan iyo taliyaasha booliska oo ayagu warbixin ka bixi doono sida wax u dhacay iyo weliba sidoo kaleeto in Caliyare Cali uu nool yahay iyo weliba sidoo kaleeto inuu ku dhintay iskudaygii dil iyo weliba qorshihii iyo shirqoolkii loo dhigay maanta qaraxa ka dhacay degmada Dayniile.
Dhanka kale, qax iyo kala carar baa ka taagan xerada Xalane kadib markii khubarada amniga ee Maraykanka ay ku baaqeen inaan la isku halayn karin amniga magaalada Muqdisho iyo midka garoonka Aadan Cadde. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanku uu arrintaasi u sheegayo ama uu magaalada Muqdisho khalkhalkeeda uu qeyb uga qaadanayo inuu khalkhal geliyo sida kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab lamid si lamid ah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maraykanku waxa uu marar badan soo saaray digniino, inta badan markii dowladdu ay ka baaqsatay inay wax ka qabato gebi ahaanba sidii markaasi uu oga digay ay oga dhaceen falal argagixisinimo iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyo markaasi lagu ekeeyey goobihii uu digniinaha uu ka bixiyey. Marar badan khubradaha amniga ee wadanka Maraykanka waxay soo saaraan digniino wadamada markaasi ay ka joogaan ciidamadooda iyo weliba sidoo kaleeto dadkooda. Waxaan ogeyn in sanadii 2000 iyo weliba sanadii aan dhehe qaraxyada baan ay ka dhacayeen gudaha wadanka Kenya in uu markaasi khubrada Maraykanka ay la wadaageen waaxaha amniga ee dalka Kenya in markaasi ay ka hortagaan qaraxyo ka dhici doono magaalada Gaarisa iyo sidoo kaleeto qaxootiyada markaasi ay qaraxyo xoogan ay ka dhacayeen. Haatan Maraykanku waxa uu ka digayaa inay jiraan qaraxyo waaweyn oo lagu soo weerari rabo gudaha garoonka Aadan Cadde iyo weliba sidoo kaleeto xarumo dowladeed, waxaanu dhammaanba muwaadiniintiisa ku sugan wadanka Soomaaliya iyo weliba khubarada kale ee saaxiibada ay yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan xerada Xalane iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in weeraro xoogan oo markaasi nooc walba leh ay ku ekeyn doonaan kooxaha naflacaariga. Waxa uu dhanka kaleeto u digay wadamada ay saaxiibada yihiin kuna wada nool yihiin xerada Xalane, waxaana uu sheegay in xerada Xalane inaan la isku haleyn karin. Waxaana shalayto shan diyaaradood in ka badan oo sido diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto dad markaasi la sheegay in ay saaxiibo dhow leeyihiin Maraykanka iyo wadamada markaasi xulufada lah ay iskaga baxeen shalayto loo soo daabulay wadanka Kenya. Dhanka kale, arrin musiibo iyo weliba murugo mudan ayaana laga soo sheegayaa gudaha garoonka Aadan Cadde, waxayna arrintaasi tahay in gebi ahaanba yacni hawada diyaaradaha laga hago loo celin doono wadanka Kenya, maadaama amnigii magaalada Muqdisho aan la isku haleyn karin. Waa sida ay soo saareen Maraykanka iyo weliba khubradiisa. Dhanka kaleeto, diyaaradihii caalamiga ahaa ee ka degayay magaalada Muqdisho sida Turkey Airline iyo weliba diyaarado kaleeto, ayagana waxaa looga digay inay duulimaad ay halkaasi ku tagaan, maadaama amniga garoonka aan la isku haleyn karin, waa sida Maraykanku ay sheegeen. Halkaasi waxay kutusaysaa dayacnaanta amniga ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho inay gaadhay meel walba, inay gaadhay xerada Xalane, inay gaadhay garoonka Aadan Cadde, inay gaadhay weliba qaybaha markaasi safaaradaha caalamka ay ku shaqeeyaan oo iyadana amnigooda aan la isku haleyn karin. Horey arrimahaasi waxaa digniino kala duwan uga bixiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in haddii sidan waxay ku socdaan ama nidaamkan markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bilaabatay ay ku socoto in aan la isku haleyn doonin wadanka Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay la qabtay uu ku laaban doono halkii laga soo bilaabay. Ta kaleeto, Ilaysow, waxaa iyadana isa soo tarayso in qaar ka mida taliyaashii sirdoonka ee wadanka Soomaaliya laftirkooda ay ku kala jaban yihiin amniga guud ee wadanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Arrintan dhiilada wadata ee Maraykanku uu sheegay ee ah in amniga magaalada Muqdisho uu gacanta ka baxay, sidoo kalena Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan gudaha garoonka Aadan Cadde, asagu hadduu uu xog ka hayo muu qabto ama ka hortago weeraradan? Sababtaasi maxay tahay oo arrinka uu uga qayb qaadanaya khalkhalgelinta magaalada?
Dabcan Maraykanka waxaan ognahay in uu mar walba ama wadamada reer galbeedkuba dhinacna aday kula shaqaynayaan, dhinacna ururada argagixisadaba kala shaqaynayaan. Wax walba oo dhacayo waxbay ka ogyihiin. Sida aan ogeyn, madaxweynaha dalka Kenya markii Maraykanku ay dhaheen qaraxyaa ka dhici doono Kenya iyo meelo adi ay sheegeen sida North Eastern oo kaleeto, madaxweynihii dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu yiri markaa haddii ay og yihiin maxay ayagu may ka hortagaan, maxaase ogeysiiyey qaraxyada ka dhici doona wadanka annaga? Aad bay u edabdaran yihiin buu yiri. Marka hadda arrintan waxaad moodaa in Maraykanku ay yihiin kuwo markaasi khalkhal gelinaya ummadda Soomaaliyeed, dhibaato ka abuuraya gudaheena, laakiin inagu awood ma lihin aan markaasi ku ogaano ama sirdoonkeenu ma ogaan karo waxyaabaha markaasi dhici. Haddeen ogaan lahayn waxaan baajin lahayn dhiigga ku daatay Soobe 2 iyo 1. Marka ciidamadeena qalabka sida waxay u kala jaban yihiin qabiil qabiil, waxay u kala jaban yihiin saaxiib saaxiib, waxay u kala jaban yihiin sidoo kaleeto mas-uul mas-uul, oo markaasi mas-uuliyiinta qaar ayaad moodaa inay ciidamada laftirkoodu ay la kala safan yihiin. Waxaa dhanka kaleeto iyadanana walaac iyo jab niyad jabi ku abuuray ciidamada markii taliyaha hay-adda sirdoonka loo magacaabay Mahad Salaad, oo iyagu markaasi in badan taliyaasha ciidamada aan dhehe NISA qaybahooda kala duwan ay siyaabo kala duwan uga hor imaadeen magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Maraykanku khalkhalgelin waa wadaa, laakiin haddanana waxbaa ka jiraan dhihi kara xogtaasi, maadaama ayagu ay haystaan qalab iyo weliba sidoo kaleeto sirdoon aada u indha dheer.
Aad iyo aad. Dhanka kale, taliyaal ka tirsan NISA ayaa waxay kashifeen waxa keenay amni darrada magaalada Muqdisho.
Taliyaashaasi maxay sheegeen?
Dabcan taliyaashani waxay ka hadleen habacsanaanta amniga isku milanka markaasi ururada argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay mar labaad ku soo celiyeen inay jirto habacsanaan weyn oo ku imaatay sirdoonkii wadanka, oo iyagu la rabay inay indho u noqdaan dhammaan ballaamaha amniga, islamarkaana ay ka hortagaan fal kasta oo wuxuushnimo oo ururadu ay ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah sirdoonka wadanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyihii guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in uusan xilkan sii hayn karin inta markaasi taliyaasha asaga ka sarreeyo ay joogaan wadanka, taasi oo lagu macneeyey inuu gebi ahaanba xog kasta uu soo helo oo uu ku wareejiyo taliyaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA ilaa halkaasi laga qaadaynin, islamarkaana marka dambe asaga la weydiinayay wixii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la rabaa xog kasta oo ku keeno ninka sirdoonka adiga kaa hooseeyo in aad u qaadato serious, islamarkaana arrintaasi aad ka qaado tallaabo wax ku oola. Ta kaleeto, Ilaysow, xaaladda guud marka la fiiriyo ee markaasi ka jirto gudaha wadanka Soomaaliya, waxaad arkaysaa in ay jirto habacsanaan weyn oo ugu dambeysayba qaraxii maanta lagula beegsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo ilaa iyo xilligan noolal iyo geeritoona aan gacan lagu haynin. Marka habacsanaantu way jirtaa, laamaha amniga way kala daadsan yihiin, isku milan waxaa jira ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto hay'adaha amniga. Sidoo kaleeto waxaa jirto wada shaqayn la'aan ka dhex jirto taliyaasha ugu sarreyso ciidamada booliska, NISA iyo weliba sidoo kale dhammaanba hay'adaha amniga ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay kala dirtay dhammaan shaqaalihii ee ka shaqeynayay wasaaradda. Haddaba maxay yihiin shaqaalahan ay kala dirtay? Ma shaqaale cusub bay qoranaysaa? Ma shaqaale si maaragtay aan lahayb ahayn wasiirka? Maxay yihiin shaqaalahan ay kala dirtay wasaaraddu?
Horta waxyaabo badan baa jiro oo wasaaradaha kala duwan ee dalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay jiraan jeclaysi iyo weliba sidoo kaleeto ehel ehel iyo qaraabo inay dadka u shaqaaleysiiyaan, laakiin arrinta taa way ka weyn tahay. Waxaa la kala diray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo xilligan wax kala fadhiya aan yeelanin 2 bilood gudahood. Waxaa dhanka kaleeto gebi ahaanba la baajiyey shirarkii aan caadiga ahayn ay yeelan jireen golaha wasiirada iyo dhammaanba xukuumadda dalka Soomaaliya. Marka arrintan waxay horseed u tahay in la kala diri doono dhammaanba shaqaalaha wadanka Soomaaliya, hadday noqoto wasaarad walba shaqaalaheeda in la kala diro, sidoo kaleeto in dhammaanba la joojiyo kulamada aan caadiga ahayn. Wadankuna wuxuu geli doonaa baa layidhi xaalad degdega oo markaasi lagaga hortegi doono dhammaanba markaasi kooxaha la dagaalanka kooxaha iyo weliba sidoo kale badbaadinta dadka shacabka. Laakiin arrintan waxay u badan tahay inay jiraan ama xog ay heleen dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba, waxaan ogeyn in la weeraray wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana inay jiraan in weeraro markaasi ay kusoo wajahayeen wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka ee dalka Soomaaliya. Marka waxaa laga cabsi qabaa markaasi in ay jiraan shaqaale ka tirsan wasaaradda gudaheeda oo iyagu markaasi abaabul ama xidhiidh bala leh kooxaha nafalcaariga ee ururka Al-Shabaab. Marka xaaladda waxaa laga yaabaa kala diristani inay siyaabo kala duwan ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ma cadda ujeedka loo kala diray dhammaanba shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka ee dalka Soomaaliya.
Shaqaalahan waxaa laleeyahay waxay ahaayeen shaqaalo muddo badan oo 6 sano ka badan si mutadawacnimo kusoo shaqeynayay, iyagoo oo mar uun sugayay in shaqaalo rasmi ah laga dhigo. Haddaba miyaysan ku khaldanayn wasiirka in xilligan tallaaba noocana uu qaato?
Wasiirka go-aankan uu qaatay waxaad moodaa in aysan la ogeyn dhammaanba hay-adaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo arrintaasi uusan ogeysiinin, laakiin waxaad moodaa in wasaaraddiisa qaybaheeda kala duwan loo diray warqadan sida ku xusan. Waxaanu sugnaaba waxa weeye wasiirka markaasi shaqada iyo shaqaalaha in uu war ka soo saaro arrintan ka dhacday wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.